Suuban idilkiin baa kheersana dhegaysatay. Waa Salaasa 5ta Juulay, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah nin dablaya oo lix qof ku dilay xaflad ka dhacaysay Chicago oo loogu dabaaldegayay maalinta gobonnimada Maraykanka. Ergadii dhexdhexaadinaysay xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland oo qudheedii isfahan waa soo dhex galay. Dabaylo ba'an oo ka dhacaya deegaano ka mida Puntland iyo waxay dadku ka sheegeen.
5 maalmood dabayl baa dhacay siyaada weligay anigu dabayshaa maara tanoo kale maarag laba calaamo midna kuma arag. Horta dhaxan sidaa u dhacaysa iyo xoolo kala noqday maarag, xoolu kala socday lahaan jiray, hadda waa sameeyo male, waa wax siman oo aan rajo lahayn.
Militariga Suudaan oo sheegay inuu talada rayidka ku wareejinayo wadahadallada xukuumad ku meel gaadha lagu dhisayana aanu ka qayb galay. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijka waa Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Xasan Sheekh Cumar Xasan.
Mahadsanid Axmed. Nin laga shakisan yahay ayaa lagu xiray dalka Maraykanka kadib toogasho wadareedkii ugu dambeeyey ee dalkaasi ka dhaca, gaar ahaana magaalada Chicago. Boolisku waxay saacado ku bixiyeen raadinta nin 22 jir ah, waxaana la qabtay kadib markii muddo gaaban ay boolisku ninkaasi eryanayeen. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay, dad intaa ka badanna way ku dhaawacmeen toogashadaasi kadib markii ninkaasi uu rasaas ku furay dad saarnaa qaybta sare ee dhisme ay ka socotay xaflad loogu dabaaldegayay maalinta xorriyadda Maraykanka. Qoyska saxafiyad Maraykan ah oo asal ahaan ka soo jeeda Falastiin oo lagu magacaabi jiray Shiriin Abucakla ayaa waxaa si kulul ay u dhaleeceeyeen warbixin ka soo baxday waaxda arrimaha dibadda Maraykanka oo ay ku sheegeen inaanay helin sabab ay ku rumaysan karaan in si ulakac ah ay u toogteen ciidamada Israa'iil. Walaalkeed ayaa ku tilmaamay natiijadaasi mid aan la aqbali karin. Shaqaalaha saliidda iyo gaaska ee dalka Norway ayaa bilaabay shaqo joojin ay kaga cabanayaan mushaarka, taasi oo sababi karta hoos u dhac weyn oo ku yimaada wax soo saarka dalka. Ururka shaqaalaha ayaa sheegay inay tahay mas'uuliyad darro marka la eego in Yurub ay la ildaran tahay xilligan joojinta waxyaabihii Ruushka ka imaan jiray. Duufaan xooggan ayaa ku dhufatay Koonfur Galbeed ee dalka Jabaan, iyadoo maamulku ay ka digayaan fatahaado iyo dhulgo in uu dhaco. Aagga gobolka Nagasaki ayaa waxaa ka da'ay roobabkii ugu badnaa, kuwa oo la filayo inay sababaan daadad xooggan. Ugu dambayntiina, maamulka gobolka Niger ee bartamaha Nigeria ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan howlaha macdanta. Waxa ay ku soo beegmaysaa maalmo uun kadib markii rag hubaysan ay weerar ba'an ku qaadeen goob macdanta laga qodo oo ayna afduubteen ugu yaraan afar macdan qodayaal ah oo u dhashay dalka Shiinaha, waxaana ay dileen in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Nigeria. Warkii caalamku waa naga intaa, Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo warkii subaxnimo inoo marinayay uu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, booliska Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay nin lagu tuhunsan yahay inuu lix qof ku dilay meel u dhow magaalada Chicago, goob uu ka socday damaashaadka xuska maalinta xorriyadda Maraykanku. Ugu yaraan 24 qof oo kale ayaa iyaguna ku dhaawacmay dhacdadaasi markii uu ninkaasi dadka ka soo toogtay guri fooqa dushiisa. Waa toogashadii ugu dambeysay ee dad rayida oo badan lagu laayay, waxaanay wararku sheegayaan in sanadkan 2022-ka toddobaadkiiba mar ay dhacaysay dhacdo tan oo kale oo dad badan lagu leynayay. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay inuu aad uga naxay qalalaasahan soo kordhaya. Wararkii ugu dambeeya dhacdadaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Nin hubaysan ayaa rasaas ku furay goob ay ku sugnaayeen dad badan oo xusayay maalinta uu Maraykanka qaatay madax bannaanidiisa, daqiiqado un kadib markii ay bilaabatay munaasabadaas. Xafladda oo ka dhacaysa meel u dhow magaalada Chicago ayaa durbadiiba waxay isu beddeshay kala carar iyo murugo. Ninka weerarka fuliyey ayaa la rumaysan yahay inuu rasaasta ka soo riday fooqa sare ee dukaan meesha ku yaalay. Taliyaha booliska ee degmada Highland Park, Louis Jogman, ayaa sharaxaad ka bixiyey nin la tuhunsan yahay inuu falkaasi ka dambeeyey oo markii dambe ay gacanta ku dhigeen booliska.
The person of interest, Robert Crimo III, was spotted by a North Chicago unit at Buckley and 41, his vehicle, the vehicle that we were looking for.
Ninka eedaysanaha oo la yidhaahdo Robert Crimo the Third waxaa arkay inuu ka tirsan booliska Chicago isagoo baabuurkiisa ku jira, kadibna waxa uu isku dayey inuu ka cararo booliska. Kama dambaystiina, iyadoo wax dhibaato oo kaliya aanay dhicin, ayaa waxa ay boolisku ku qabteen goobta la yidhaahdo Wesley ee ku taala Lake Forest.
Ninka eedaysanaha haatan waxaa loo qaaday oo la geeyey saldhigga booliska ee ku yaala Highland Park, halkaasoo uu ka bilaabmi doono baadhitaanada iyo sidoo kale in ninkaasi eedaysanaha wax la weydiiyo si loo ogaado bal hadda inay cid kale kula jirtay dhacdadan iyo inuu kelidii ahaa.
Make sure or see if in fact he is connected to this incident.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo falkaasi ka hadlay xilli uu ku sugnaa Aqalka Cad ayaa sheegay in shacabka dalkiisa ay u taallo howl adag si looga hortago weerarada noocan ah.
Before I left for Europe, I signed a law, the first real gun safety law in 30 years.
Ka hor inta aana u safrin Yurub, waxaan saxiixay sharci kaasi oo noqday kii ugu horreeyey muddo 30 sano ah oo si dhab ah wax uga qabanaya hubka.
And things will get better.
Waa inaynu ku dadaalnaa sidii aynu uga hortagi lahayn weerarada hubka loo adeegsado. Waad maqashaan waxa maanta dhacay. Maalin kasta waxaa nala xasuusiyaa sida ay waajib noogu tahay inaan difaacno oo aan u dagaalanno dimuqraadiyaddeenna.
We have to fight for it, defend it.
Hubka sida fudud dukaamada looga iibsan karo ayaa la sheegay inuu sahlay weerarada ka dhaca Maraykanka. Xeerka uu saxiixay Biden ayaa dhigaya in la adkeeyo hubinta dadka iibsada hubkaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo warbixintaasi inala socodsiinaya. Bal haatan aynu wararkii Soomaalida kusoo noqonay. Xilliga xagaaga waxaa lagu yaqaanaa in guud ahaanba dhulka Soomaalidu degto ay dabaylo ka dhacaan, wixii baad ah ee dhulkaa ku yaalana ay qallajiyaan. Hadda waa waayadii hore ee abaaruhu intan ka sahlanaayeen. Haddaba waxaa tobaneeyadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacaysay qaybo ka mida deegaanada Puntland dabayl xagaa waayeelka dhulkaa ku nooli sheegeen in aanay taasoo kale hore warag. Waa dabaylo xawaaro sare ku socda, sidoo kalena ay ku ladhan yihiin habaaskii iyo wixii bacaada ee ay dul maraan oo ay sitaan. Waxaa dhulka xaalufay oo geed celiyaana aanu jirin gediise. Bal hadda sida ay dabaylahaasi dhul iyo dad iyo dunyaba u dhibeen waxaa ka warramaya weriye Maxamed Xasan Dhalo.
Sanqartani waa dabayl xagaa iyo ciid duuban oo sidaa uga dhacaysa dooxooyinka gobolka Nugaal toddobaadkii ugu dambeeyey. Xilligu waa barqo aan ku joogno laamiga u dhexeeya Garowe iyo Boosaaso. Inta aad jidhkan ku safrayso, haddii aad mar uun muraayadda gaariga dejiso, waxaa ku asqaysiinaysa miis qaabka sanqarta u samaysan. Sidaasoo ay tahay, dhulkan saxaraha isu beddelay cidlo maaha, oo goortii aan in doora soconnay ayaan isu taagnay nin reer guuraa ah oo lugaynaya. Magaciisu waa Axmed Siciid oo u socda tuulada Libaaxo. Intii aan sii soconnay ayuu iiga warramay duruufaha dabayshu ku keentay.
Haddeer halkaa 7 beri waxaa ka dhacay waxbaba yay cunina, xooluhu biyay hay sool baa halkaa ku yaalla, soolkaa fiican biyihii bay biyihii bay kala lahaa. Geedadkii waaweynaayo hadda harka lahaana in badan baa dhacday, in badan baa dhacday. Haybad ninkii ahaa oo reer miyi ahaa oo xooluhu meel joogtay meeshaas fiican dabayluhu waxyaalahaas.
Gawaarida waddadan ku safraysa waxa ay dhimeen xawaaraha socodka, iyadoo aad harka galay arkayso in mid walba oo ka mida gawaaridaasi uu indhaha siraatay si uu uga taxadaro shilka, maadaama ciidan dhacaysa ay yaraysay intii waduhu wax ka arki jiray. Laakiin waa looga nugul yahay kuwa gaashaanka ka haysta, oo qaar ayaa maalin walba la tacaalaya dabaysha xagaa ee ciidda wadata.
Intaas inta yaa walba waa dumayaan, yaa walba waa dumayaan, yaa walba kana hari kari mayno, fariisan kari mayno meel banaan.
Hooyadani waxa ay ka mid tahay in ka badan 200 oo qoys, kuwaas oo ahaa xoolo dhaqato ku barakacay abaarta jirta. Waxa ay aqal Soomaali ka dhisteen bannaan diiran oo u dhow degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Galab walba waxa ay dib u dhistaa aqalkeeda oo gelinka hore dabayshu dumiso.
Hadda dabaysha tan Ilaah baa iskale, Ilaahay baa iskale, laakiin annagu hoy aan waxaas ahayna ma lihin, hoy aan waxaas ahayn ma lihin. Annagoo ku dhuuman mayno dadka daaraha le iyo ma aanu ihin, wax kuma lihin magaalooyinka. Marka hoyga iyagaasaanu iska canduufaysanaynaayo, dhagxanyaysanaynayo, hoosta ka gelaynaayo. Kuwa umulaayo, kuwa carruura sida haysato, kuwa hadilanta carruuradii daadahsanayo, kuwana aamusano carruura intaa iska ooyayaan wax walbaan.
Abaarta raagtay, dhulgo'a iyo boholaha dilaacay ayaa siyaadinaya dabayshan ciidda wadata, iyadoo waayo araggu noo sheegay in dabaylaha noocan yihiin kuwo uguba oo aan horey loo arki jirin. Xasan Maxamed Axmed oo 70 jira waxa uu noo sheegay in abaarahan iyo dabaysha dhacaysa tahay jaad ka duwan kuwii laga soo doogi jiray ee uu u soo joogay.
Tan dabayshan weligaba maan, weligaba maan, weligayba maan. Dabaysha dhacday 5 maalmood dabayl baa dhacay siyaadaa Weligay anugu dabayshaa maarag, tanoo kale maarag, laba calaama midna kuma arag. Horta dhaxan sidaa u dhacaysa iyo xoolo saa noqday maarag. Xoolu kala socday lahaan jiray, wax laga gataa la heli, wax la qashaa la heli jiray. Hadda waa sameeyo male, waa wax siman oo aan rajo lahayn, waa iska daba joog mooyaane, yaa ma leh wax caaqabaa male. Hadda sidaa weeye, abaar kasta soo maray, dhowr abaarood baan soo maray. Xoolu wax la qashay lahaan jiray, neef baa lasoo qabsan jiray, kala socday lahaan jiray, neef la qashuu lahaan jiray, male kan wuu laga waa laga diidda.
Sanad walba waa hubaal in magaalooyinka ama goobaha barakacayaasha ay ku biiraan qaar ka mid a xoolodhaqatadii Soomaaliyeed ee magaaladu ku tiirsanayd. Marka sida xilligan abaartu raagtona hawshu intaas ka culus.
Walaalaha iyaga magaalada nagaga horreeya waxaanu leenahay, haddii aad wixii naga ogeydeen aan caano iyo baruur idiin haynin, ma haynin, waa idinku soo soconaa. Wixii aad inoo sacabteen oo magaalo ku haysteen baynu idinku imaanay.
Lama oga inta dabayshu sidan u dhacayso, iyadoo oo arrintaasi ay sababtay in geedihii yaryaraa ee awalba abaartu naafaysay aasmeen meelo badan oo ka mid a Puntland. Maxamed Xasan Dhalo, BBC.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Maxamede. Bal haddana aan soo qabto qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da oo aragtidooda ka dhiibanaya iyaguna dabaylahaasi aadka u daran ee ku dhuftay deegaamadaasi. Waxaana ka mid a dadkaasi fariimahooga Facebooka noo soo mariyey Faarax Maxamed Xirsi Good oo jooga magaalada Gaalkacyo. Waxaanu leeyahay dabaylaha ku dhuftay qaybo ka mida Puntland runtii waxaa sababay baan is odhan karaa abaarta dabada dheeraata ee ka jirta deegaanka, waana kuwo dhibaato geysan kara haddii ay sii socdaan. Waxaan si Alla ka baryayaa inuu naga dulqaado dabayshan saa'idka ah, raxmadiisana uu noo shubo. Axmed Maxamed oo jooga isaguna magaalada Dhagaxbuur ayaa waxa uu leeyahay dabaylaha baan ee laga soo sheegaya deegaanada Puntland iyo weliba Galmudug run ahaantii aad ayaan uga xumahay, waxaana markhaatimo door ah in meel dabayli ku dhufatay khasaare ay gaarsiin, balse waxaan Alla uga baryayaa buuri in dadka uu ka dulqaado masiibooyinka dabiiciga ah ee uu Alla keenay. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC do aragtidooda cabiraya oo Facebooka noo soo mariyay fariimahooga ayay kuwaasi ahaayeen. Dhegaystayaal, idinkuna fariimihiina waad noo soo marin kartaan intaanu hawada ku jirno, fariimihiina Facebook oo halkan aanu wixii aragti aad qabtaan aanu ka tabin doono. Halkaa dhegaystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, weli wararkii Soomaalidaynu ku jirnaaye. Guddigii isugu jirtay odayaasha dhaqanka iyo xubnaha ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa wararka Hargeysa ka imanaya tibaaxayaan in qudhoodii uu soo dhex galay khilaaf farsamo oo ku saabsan qaabdhismeedka hoggaanka guddiga dhexdhexaadinta ah. Haddaba waxaan goor sii horreysay khadka teleefonka kula xidhiidhay wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad oo aan ugu horreyn weydiiyey bal ilaa haatan waxa uu qabsoomay guddigaasi khilaafkan taagan soo baxay ka hor.
Axmed, wartii waxyaabaha u qabsoomay waxaynu odhan karnaa in mucaaradku mudaharaadyadii ay maalmahaba ku baaqayeen in ay joogsadeen oo maaragtay ergadu markii ay soo gashay ay hakiyeen. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey hakad baa dhinaca shaqadooda ka muuqata, oo waa tii guurtidu ay xubno ka tirsan golaha guurtida ergada lagu soo daray. Waxaa hakadka geliyey ilaa imikana maaragtay aanay u caddayn halka ay saldhigteen waxa weeye sidii ay labada guddiye laysu daray iyo sidii ay u howlgeli lahaayeen dhexdooda.
Laakiin Sidiiq, warar kaloo soo baxaya baa jira oo sheegaya in ay guurtidu, guddoomiyaha guurtidu weliba aan idhaahdee, uu ka saaray guddigii markii hore uu ku dhafay odayaasha dhaqanka oo haatan ay keligood noqdeen. Arrimaha maxaa ka jira?
Shalay ayaa xubnaha odayaasha dhaqanka ee markii ugu horreysay inay erge yihiin shaaciyey ay tageen golaha guurtida oo ay la kulmeen guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo xubnihii kale ee laisoo guuriyeyba. Arrinta markaa ay u socdeenna waxay ahayd sidii ay labada guddi ee laysu daray ee hal guddi u noqday ay u wada shaqayn lahaayeen. Waxaase dhacday, si aad sheegtayba, in guddoomiya Saleebaan uu maaragtay xubnihii guddiga ahaa ee markii uu xulay uu kala laabtay inay ergada qayb ka noqdaan. Wararkuna waxay sheegayaan, Axmedow, in muddadaaba waxa ay u soo daahayeen arrinta maanta keentayna ay tahay khilaaf labada guddi ee laysu daray dhexdooda ka yimi oo ku salaysan cidda guddoomiye noqonaysa. Marka waxay guddoomiye u doorteen xubin ka mida guurtida, balse waxaa jirta doonis ay xubnaha qaar doonayaan inay xubin kale oo odayaasha dhaqanka ay ka dhigaan guddoomiyaha. Arrintaas horta muddadaasiba hawshii ay geli lahaayeen ba dib usii dhigaysay, maantana keentay in xubnihii guurtidaba laga saaro.
Waa tahay Sidiiq, mar haddii khilaafkii siyaasiga ahaana uu weli taagan yahay xisbiyada iyo u dhexeeyey xukuumaddu, Guddigii dhaqanka iyo kuwii guurtida ee lagu dhafranaa iyaga qudhoodii khilaafkaasi soo dhex galay oo sidaad carabkaba ku dhufatay xubnihii guurtida ahaa laga saaray, maxaa xigi kara baa loo malaynaya?
Axmedow, hortu ilaa 30 maalmood baa laga joogaa maalintii odayaashaasi dhaqanku ay isu xil saareen hawsha. Odayaasha qaar oo aan xalay la hadlayna waxay ii sheegeen inay maaragtay u dul qaadanayaan, waktina u gelinayaan sidii xal nabadeed maaragtay arrinta u samayn lahaayeen. Balse mar haddii garabkii guurtida ahaa ee lagu daray uu laga saarayba maanta, waxaad moodaa in de arrintu ay iyaga laftigoogii ay u baahan yihiin dib u habayn iyo ka shaqaysiin. Marka waxay ii sheegeen inay maanta ahaan ay tegi doonaan madaxtooyada oo ay la kulmi doonaan madaxweynaha. Sidoo kale kulankaasina ay joogi doonaan guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo saraakiil sarsare oo maaragtay hay'adaha qaranka ka mid ah. Waxay ii sheegeen in kulankaasi kadib ay hadli doonaan. Marka waxaa la filayaa inay halkaasi maanta ahaan ay ku soo dhammaato inay ergadaasi ay shaqo gasho iyo inay sheegaan inay iyaga laftigoogu ay ka baxaan markay kadib kulankaasi ay wada yeeshaan madaxda dalka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sidiiq Burmadow faahfaahintaasiina siinaya. Dhegeystayaal, guddigaasi sidii ay ballan qaadeen haddii ay hadlaanna waxaanu idinku soo gudbin doonaa idaacadaha iyaga dambe ama bogogaanu ku leenahay internetka inta ka horeysa idaacadahaasi haddii ay guddigaasi hadlaan. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan aynu eegno Afrikada kale iyo wararkeedii. Hogaamiyaha militari ee Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, ayaa sheegay in ciidanku talada ku wareejinayo xukuumad rayda. Khudbaduu xalay ka jeediyey telefishinka ayuu isaga oo go'aanka militariga faahfaahinaya waxa uu ku yidhi: ciidamada qalabka sida caqabad ku noqon maayaan in dalka uu ka dhaco isbeddel dimuqraadihi. Waxaanu ballan qaaday inay ka shaqaynayaan sidii doorashooyin dalka ay uga dhici lahaayeen, isagoo intaa raaciyey in xataa ciidamadu aanay qayb ka noqonaynin garabyada siyaasadeed ee ka wada xaajoonaya dhismaha xukuumadda rayidka ah ee kumeelgaadhka ah. Dhanka kale, waxaa iyaguna weli dalka Suudaan ka socda banaanbaxyadii lagu doonayey in militarigu talada dalka wareejiyo. Haddaba waxaan khadka taleefonka ee magaalada Khartuum kula xidhiiray Cabdikariin Yaasiin oo ku magac dheer Qaamuus, oo aan weydiiyey bal hadda inuu faahfaahiyo hadalka Jenaraal Alburhaan.
Hadalka uu jeediyey taliyaha u sarreeya ciidanka oo ah Cabdifataax Burhaan xalay waxa uu ku sheegay in ay iyagu joojiyeen gebi ahaanba ka qayb qaadashadii wadahadallada u dhexeeyey saddexda geesood oo kala ahaa geeska ciidanka iyo gees matalaya xoogga siyaasiyiinta oo loo yaqaano Quwa Xorriya wa Taqyiir iyo garab matalaya dhalinyarta soo abaabusha mudaharaadka oo loo yaqaano Quwa Thawra ama quwada ama awoodda muxuu ahaayey matalaysa shacabka. Saddexdaasi garab oo lagu ballansanaa inay kulmaan kadibna ay soo dhisaan xukuumad qaran oo dhafa oo ku meel gaada ayaa waxa uu ku dhawaaqay xalay in iyagu ka ciidan ahaan garabkaasi aanu ka qaybgelin shirka, uuna fursad siin doono labada garab ee garabka siyaasiga iyo garabka dhalinyarta thawradu inay ku heshiiyaan soo dhisitaanka dowladda ku meel gaadhka.
Waa tahay, laakiin waxaa kaloo carabka ku dhuftay in golahan iminka isku dhafka ee militariga ama ay yidhaahdaan majlisu siyaada la kala diri doono. Ma cayimay goorta la kala diri doono iyo goorta dowladda madaniga la soo dhisi doono?
Waxa sida uu sheegayba iyagoo ay ka maageen inay shirka ka qayb galaan, waxa ay ku xidhan tahay labada garab ee kale shirka sida ay ugu soo heshiiyaan iyo sida ay isugu waafaqaan in ay iyagu doortaan ra'iisul wasaare shacaba oo matalaya garabka siyaasiga iyo garabka dhalinyarta thawrada u ololeysa. Labadaasi garab xilliga ay heshiiyaan iyo ra'iisul wasaaraha ay ku heshiiyaan ayay ku xidhan tahay muddada la soo dhisi doono dowladda cusub ee rayidka ee ku meelgaadhka.
Cabdikariin, marka hadalkii uu xalay jeediyey Alburhaan kadib, kolley warbaahinta Suudaan indhahaad ku haysay iyo shacabkii oo aad magaaladii Khartuum joogtaba, sidee looga fal celiyey ee hadalkiisaasi ay shacabkii iyo siyaasiyiinta Suudaan ay u arkeen?
Waxa ay sheegayaan dhowr siyaasi oo hadlay, shacabkuna isla dhex marayaa in Cabdilfataax Alburhaan uu ku tala gashan yahay inuu waddanka sii haysto, isaga oo ka qaba rajo weyn labada garab ee soo hadhay ee garabka siyaasiga iyo garabka dhalinyarta thawradu inaanay ku heshiin doonin marnaba inay wada dhistaan xukuumad kumeel gaadha, kadibna taasi ay siin doonto majliska siyaadi ama golahan sare ee uu isagu madaxweynaha ka yahay ay siin doonto fursada ay ku sii maamulaan waddanka ilaa muddo aan la garanayn.
Cabdikariim, waxaa kalood ka warantaa, way socdeen weli mudaharaadadii lagaga soo horjeeday Alburhaan oo Khamiistii iyo Jimcihiiba mudaharaado xooggan oo dad ku dhinteen baa dhacay. Mudaharaadadii ma joogsadeen mise weli sidii bay u socdaan? Waa sidee xaaladdu?
Mudaharaado xooggan ayaa dhacay 30-kii bisha iyo 29-kii bisha, bishii iminka aynu ka soo gudubnay, oo ku beegnayd Khamiistii iyo Jimcihii. Mudaharaadadaasi oo si weyn loo soo abaabulay, si weynna layskaga soo baxay caasimadda iyo dhammaan gobollada Suudaan. Waxaa lagu doonayay in lagu rido majliska siyaadiga ama majliska ciidanka uu maamulo. Mudaharaadadaasi inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday 9 qof oo ka tirsanaa dadkii mudaharaadayey. Mudaharaadadaasi waxaa kale oo dadka shacabka ahi ay xidheen oo fadhiisteen meelaha qaar, sida qayb ka mida magaalada weyne Khartuum oo Baxri loo yaqaano, oo ay fadhiisteen dad mudaharaadayaala oo diiday inay ka kacaan ilaa ay ka dhacayso dowladda uu maamulo Cabdilfataax Alburhaan.
Cabdikariin Yaasiin Qaamuus oo ah Soomaali degan magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan oo khadka telefoonka igu warramayay ayuu kaasi ahaa. Halkan dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana war ka duwan kuwa hore aynu eegno ku saabsan deegaanka iyo dhibaatooyinka la soo darsay.
Sida ay Qaramada Midoobay sheegtay, sanad walba ilaa 11 milyan oo tan oo caaga ayaa lagu daadiyaa badda. Stephanie Haggerty oo ka tirsan wariyaasha BBC da ayaa maalmahan u kuurgalaysay qaabka waddamada dunidu u maareeyaan caagga, waxaanay ogaatay in waddamada caagga ugu badan soo saaraa aanay wax faracididood gaadhaya oo keliya ay maareeyaan, oo inta kalena ay noqoto qashin gala badda, halka waddamada horumaray qaarkoodna ay caagga uga dhoofiyaan waddamada soo koraya, oo halkaas oo uu ku dambeeyo qashinkaasina meel uu ku dambeeyo aan la ogeyn. Waa tan haddaba warbixintii Stephanie Haggerty oo Siciid Xasan Anteeno soo jeedinaya.
Inkastoo qashinka bacaha laga sameeyey digniin iyo cabasho caalamka oo idil, warshadaha dunida ayaa sii kordhinaya isticmaalka bacaha. Sidaa darteed, ma gaari karnaa xal aan ku soo afmeerayno masiibadan?
9% ayaa eber dib loo habeeyey qashinka bacaha ee aynu soo isticmaalnay. Maxay tahay marka sababta keentay inay sidaas u yaraadaan qashinka bacaha ee dib loo hagaajinayo?
We have huge issues with collection.
Waxaa jira arrimo badan oo ku gadaaman hannaanka ururinta qashinka bacaha. Dalal badan oo ku yaala dunida ma lahan hannaankan iyo goobo ku filan oo lagu ururin lahaa bacaha qashinka. Sidaa daraaddeed, bacaha qashinka ah intooda badan dib looma hagaajiyo.
So a lot of these plastics do not get recycled.
Laakiin tusaale aan u soo qaadanno dalka Jarmalka, kaasoo leh hannaan wanaagsan oo ay ku ururiyaan bacaha qashinka ah. Waxay ururiyaan 90% bacaha qashinka ee la iska tuuro. Ka gadaal marka qashinka la kala sooco, wax ka yar kala bar qashinkii lasoo ururiyey ayaa dib inta loo hagaajiye la isticmaalaa. Inta kale ama waa wasakh ama aad bay u adag tahay kala soocistooda, intooda badanna waa la gubaa. Qashinka bacaha ee lasoo xulay in dib loo habeeyo ayaa saddex meeloodoo meel wax loo dhoofiyaa dibadda.
The rich countries, they have the resources to collect.
Dalalka qaniga ah ayaa leh awooddii iyo hannaankii ay ku ururin lahaayeen bacaha qashinka ah. Sidaa darteed, kuma arkaysid dalalka qaniga ah waddooyinkooda qashinka bacaha oo meelaha daadsan, sida aad uga arki kartid dalalka qaaradda Aasiya. Waxaa jirta in dalalka hodanka ah ay leeyihiin goobo ay ku qariyaan bacaha qashinka ah iyo iyagoo u dhoofiya goobo kale oo dibadda ku yaala.
Or exported to other countries.
Waa wax adag in la baaro goobaha dibadda ee loo qaado qashinka bacaha ah marka ay ka soo baxaan dalalka hodanka ah. Dalalka Turkiga, Thailand, Vietnam, Bakistan, Hindiya, Hong Kong iyo dalka Mexico, dalalkan dhammaantood ayaa waxaa la geeyaa bacaha qashinka ah, kuwaasoo laga keenay waddamada Yurub, Maraykanka iyo Jabaan. Sidaa daraaddeed, maxay u tahay wax adag in dib loo habeeyo bacaha qashinka ah? Waxaa jira 7 nooc oo ay u kala baxaan noocyada bacaha qashinka ah. Tan koowaad waa caagadaha yaryar ee laga cabo biyaha ee loo yaqaano PET. Noocani waa mid ka mid ah kuwa ugu sahlan ee dib loo habeyn karo. Yurub 60% caagadaha biyaha laga cabo waa la ururiyaa, 3 meeloodoo meel ayaa dib loo habeeyaa. Bacaha qaarkood ayaa lumiya tayadooda inta lagu guda jiro hannaanka dib u habeynta. 31% ayaa laga sameeyaa suxuunta macmalka ah ee lagu qaato cuntada. Sidoo kale 4 meeloodoo meel ayaa laga sameeyaa bacaha qashinka ah, waxa loo yaqaano fabriga.
The economics are to blame here because
Dhaqaalaha ayaan eedda u saarayaa, maxaa yeelay haatan inaad dib u hagaajiso bacaha qashinka ayaa ka raqiisan inaad samayso nooc cusub oo baca.
it's cheaper to make new plastic. Right now, it's cheaper to make new plastic than to recycle.
Xitaa haddii shirkadaha wax soo saara ay doonayaan inay dib u habeeyaan bacaha qashinka ah, haatan ma jiraan xaddi baco qashin oo ku filan. Shirkadaha shidaalka ayaa u fududeynaya helitaanka nooca cusub ee bacaha shirkadaha wax soo saara.
In the coming decade, plastic production is not going to go down.
10-ka sano ee soo socda lama filayo inuu hoos u dhaco wax soo saarka loo adeegsado bacaha, laakiin taa cagsigeeda kor ayuu u kici doonaa wax soo saarka bacaha. Maraykanka ayaa liiska dalalkani kaalinta koowaad uga jira, wuxuuna qorsheynayaa dalkani inuu kor u qaado walxaha laga sameeyo bacaha 10-ka sano ee soo socda.
Over the next decade. So is China.
Sidaasi la mid ah Shiinaha sidoo kale ayaa la filayaa inuu sameeyo.
Over the next decade. So is China.
Waxaa jira laba qaab oo looga fogaan karo in la soo saaro baco qashin ah. Sidaana waa in la yareeyaa waxyaabaha la xiriira bacaha iyo in dib loo qaabeeyo marka ay qashin noqdaan, waana mid macquul ah. Coca-Cola waa shirkadda ugu isticmaalka badan bacda, iyadoo soo saarta bacaha qashinka ugu badan, sida ay soo saartay shirkad baaritaan ku samaysay bacaha qashinka iyo sidii looga siraad kori lahaa. Coca-Cola ayaa sheegtay inay doonayso inay hormuud u noqoto in xal laga gaaro dhibaatada bacaha qashinka. Dalka Brazil haatan waxaa ka socda mashruuc tijaabo ah oo dib loogu isticmaalayo bacaha qashinka ah ilaa iyo sanadii 2018-kii, iyadoo shirkaddu ay sheegtay inay dib u isticmaashay 200 milyan caagado gaaraya sanad weliba. 460 milyan oo tan oo bac cusub ah ayaa la isticmaalaa sanad weliba. Marka la eego heerka wax soo saarka bacaha, waxay qaadan doontaa xilli dheer in heerka dib u isticmaalidda bacaha qashinka la gaarsiiyo ama la dhaafiyo.
Aad buu mahadsan yahay Siciid Arteen oo inala socodsiinaya warbixintii Safari Hagati ee ku saabsanaa qaabka ay dunidu ula tacaalayso caagaasi faraha badan ee masiibada ku noqday deegaanka bad iyo beriba. Waatay dhegeystayaal, haatana haddii aynu eegno wararkii ciyaaraha kuwa ugu doorka roolay waxa weeye in ciyaartoy heer caalamiya oo ka safta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League la yidhaahdo ay boolisku qabteen oo ay kusoo xidheen magaalada London waqooyigeeda, isagoo ku eedeysan fal ah la sheegay kufsi. Ninka ciyaartoygaasi oo 29 jira oo aan la magac dhabin ayaa waxa ay boolisku qabteen oo ay
Saldhigga ku xereeyeen maalintii shalay ee Isniintii subaxnimadii. Ilaa haatanna saldhiggaasi ayaa lagu hayaa, sida uu ku warramayo wargeyska.
The Telegraph. Booliska London ayaa BBC da u sheegay in 4-tii Juulaay ay soo gaadhay cabasho ah oo uga timid haweeney dhowr iyo labaatan jira oo sheegaysa ku eedeynaysay ninkaasi ciyaartoyga ah inuu faraxumeeyey oo uu kufsaday. Ilaa haatanna waxa ay wararku sheegayaan in dhacdadaasi loo sheegay booliska dacwadii ay dhacday bishii Juun ee aynu soo dhaafnay ee sanadkan. Warbixin ka soo baxday booliska ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in bishii Juulaay 4-teedii oo shalay ah haweeneyda dhow 29, ninkaas 29 jirkaan idhaahday ciyaartoyga la xidhay oo laga soo qabtay xaafadda Barnet la yidhaahdo, isagoo ku eedeysan kufsigaasi lagaga soo dacwooday. Ilaa haatanna uu ku jiro saldhigga, baadhitaanadii lagaga gungaadhayay arrintaasina ay haatan gacanta ku hayaan boolisku. Intaasi ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo. Waxaa inoo ballanaa labada duurnimo. Inta ka horeysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.